Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada oo gaaray heshiis hordhac ah iyo macluumaad laga helay qodobada ay heshiiska ka gaareen iyo kuwa weli ay isku fahmi la'yihiin. Maxaase ka jira in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni lagu qanciyey inay ka soo qayb galaan shirka Afisyooni ee doorashada? Abaabullo xoog leh oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo ku shirsan hoteelka Jaziira. Maxay tahay ujeedka shirarkan? Xogo dhammaystiran ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Baarlamaanka Soomaaliya oo qarka u saaran in uu kala qaybsamo iyo xildhibaano ku dhawaaqay in ay samaysan doonaan guddoon cusub kadib go'aankii lama filaanka ahaa ee guddoomiye Mursal uu shaqadii kaga joojiyey 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Turkiga oo soo bandhigay qorshe cajiib ah oo uu ku xallinayo khilaafka doorashada Soomaaliya iyo madaxda ugu sarraysa dalkaasi Turkiga oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Muxuu Turkiga ka beddeli karaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ah mid aad u cakiran? Guddoomiye Mursal oo madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday in uu difaaci doono gar iyo gardarraba iyo Mursal oo masiirkiisa siyaasadeed ku xidhay madaxweynaha dalka. Haddaba miyuu madaxweyne Farmaajo si weyn ugu farxay qorshaha uu wado guddoomiye Mursal? Iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo si cad u weeraray madaxda Puntland iyo Jubbaland xilli uu si lama filaana u dalbaday in la cunaqabateeyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axada, 28-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu soo warramayaa in ay isafgarad hordhac ah gaareen kadib kulamo dhowr ah oo ay ku yeesheen gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen gudaha xarunta Xalane, kuwaasi oo looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Kulamadan oo ahaa kuwo isdaba joog ah ayaa waxay u dhexeeyeen shanta hogaamiye goboleed ee Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in kulamadan laga gaaray is-afgarad hordhaca, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Deni lagu qanciyey inay ku biiraan shirka wadatashiga Afisyooni. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo qaaday doodda murashaxiinta iyo tabashada ay ka qabaan hanaanka ay dowladda federaalka wax u wado ee ku aadan doorashada 2021. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in maanta madaxda maamul goboleedyada ay qaabili doonaan guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyaga oo kala hadli doona khilaafka arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo isjiijiid siyaasadeed uu u dhexeeyo dhinacyada isku haya doorashada, waxa uuna marayaa meel xasaasi ah, waxaana haatan magaalada Muqdisho ka socda kulamo gooni gooni ah iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, weli ee waxaa jirta cabsi ah in Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe ay mar kale isbedelaan marka ay ku noqdaan madaxweyne Farmaajo, sida horey looga bartay, taasi oo rajadan cusub mar kale mugdi gelin karta. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabullo xoog leh, iyadoo xildhibaano aad u fara badan ay ku shirsan yihiin hoteelka Jasiira ee caasimadda ku yaala. Waxa ay ka shirayaan go'aankii ee lama filaanka ahaa ee guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu shaqadii ee golaha kaga joojiyey xildhibaanada golaha shacabka qaarkood, kuwaasi oo la sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 15 mudane. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay kulamada soo socda ee golaha shacabka kadib warqad ka soo baxday guddoonka sare ee golaha ayaa si adag arrintaas uga hadlay, waxa uuna ka digay in baarlamaanka Soomaaliya uu kala qaybsamo, isagoo dhinaca kale sheegay inay go'aan ka qaadan doonaan arrintaasi. Xidig oo la hadlay BBC da ayaa shaaciyey in isaga iyo 14-kii xildhibaan ee kale ay arkeen warqadda uu soo saaray guddoomiye Mursal, balse waxa uu tilmaamay inaysan samayn doonin warqaddaasi wax macno ah ayna ka joojin karin kulamada baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu ka digay in baarlamaanka la kala qaybiyo, isaga oo sheegay in ay guddoon cusub iyaguna dooran doonaan haddii sidaan ay wax kusii socdaan. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in xiisadda haatan ka dhex aloolsan gudaha golaha shacabka ay sababi karto in uu xirmo kala fadhiga soo socda si la mid ah kan aqalka sare.
Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in ay markaasi ku qasbanaan doonaan ka xildhibaan ahaan shir gaar ah, islamarkaana ay ku dooran doonaan guddoon cusub, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay kulanka Golaha Shacabka ay is-horistaag ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo tuhun ka muujiyey in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi oo ka caraysiisay guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiye Mursal oo isagu soo saaray warqad uu arrintaasi kaga jawaabay, islamar ahaantana uu fadhiyada soo socda kaga mamnuucay xildhibaanada ee Golaha Shacabka qaarkood, kuwaasi oo gaaraya 15 mudane. Waana idiin soo gudbin doonaa wararka kusoo kordha shirarka ay leeyihiin xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee iyagu go'aanka ka soo saari doona warqaddii ka soo baxday guddoomiye Mursal. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Markaana dowladda Turkiga ayaa waxa ay door wanaagsan ka ciyaareysaa xalinta xasaradaha ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo lagu wado in Muqdisho ay soo gaaraan wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga. Wasiir dibadeedka Turkiga ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku tago Soomaaliya si uu ugu kala dab qaado dhinacyada ku muransan doorashada Soomaaliya iyo nidaamka doorasho ee dalka. Turkiga ayaa doonaya in uu diro fariin istaraatiiji ah oo ku aadan in aanu Turkigu keliya ahayn jaal horumarineed, balse uu sidoo kale yahay mid ammaan oo sii wadaya taageerada dalka Soomaaliya uu siiyo. Ilaha diblomaasiyadeed weli ma xaqiijin goorta ay booqashadaasi dhici karto, balse waxaa loo filayaa in markaasi maalmaha soo socda ay dhici karto, walow ay wax waliba isbedeli karaan haddii ay heshiis gaaraan dhinacyada oo lagu wado in ay ishor fadhiistaan bilowga toddobaadkan. Turkiga oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo lagu dhisayo kaabayaasha iyo mugga Soomaaliya ayaa ah dal aan kala safan dhinacyada Soomaalida amaba aan la kala safan, balse isku daya inuu Soomaaliya isagu caawiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa haddii booqashadiisu dhacdo sidoo kale waxa uu booqan karaa dalal kale oo gobolka dhaca, waxaana Turkiga uu ka mid yahay dowladaha saaxiibka dhow la ah dowladda Soomaaliya. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu qaatay go'aan siyaasadeed oo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee ku xiraya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxay soo bilaabatay Disembar 2018-kii, markii uu Maxamed Mursal ee qabtay mooshin xilka qaadis madaxweyne Farmaajo ah, waxaana uu xilligaasi wajahay cadaadis daran oo keentay in korontadii iyo biyihii laga jarto, gurigii uu madaxtooyada ka deganaana laga ceyriyo. Arrintaas kadib waxaa Maxamed Mursal iyo Maxamed Farmaajo dhexdhexaadiyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Kheyre, waxaana dhacday inay muddo qaadatay sidii ay isku fahmi lahaayeen labada mas-uul. Guddoomiye Mursal waxaa loo adeegsaday awood iyo dhaqaale isbarbar socda, isagoo markii dambe isku dhiibay madaxweyne Farmaajo. Maxamed Mursal oo degan dalka Turkiga oo safiir uu ka ahaa xilligii dowladdii Xasan Sheikh, waxa uu mar weliba xildhibaanada iyo siyaasiyiinta si cad ugu sheegi jiray inuu aad uga baqayo haddii uu ka hor yimaado madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegi jiray in uu ka cabsanayo in awood loo adeegsado. Haddaba sidaasi oy tahay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iminka waxa uu wadaa qorshe uu si weyn ugu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna sheegayaa in gar iyo gardarraba uu taageeri doono madaxweynaha dalka. Arrinta kale ee Maxamed Mursal kusii riixaysa taageerada Farmaajo ayaa waxa ay tahay in ay isku heeb yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo ay ka soo wada jeedaan hal deegaan, wuxuuna mar weliba ku qasban yahay in uu uga taageero amaba uu taageero siiyo Farmaajo, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen ay saaxiibo dhow yihiin. Xildhibaanada aan isku hubin in ay markaasi doorashada soo socota dib u helayaan kuraastooda ay ku fadhiyaan iyo guddoomiye Mursal oo danihiisa siyaasadeed uu halis ku yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, marka lagu daro hubanti la'aanta haysata Maxamed Farmaajo, waxay dhalisay in muddo kororsigu noqdo xaalka ugu sahlan ee hor yaalla labadaasi, inkastoo xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ay arrintaasi si weyn iyagu uga dhiidhinayaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, waxa uuna sheegay in cunaqabateyn la saaro ciddii ka hor timaada heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay In madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin heshiiskaasi, waxa uuna tilmaamay in ay mudan yihiin in la iska qabto. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto kuwa diidan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayna tahay in la cunaqabateeyo. Senatarkan ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ku eedeeyey inay dalka u horseedayaan xasilooni darro siyaasadeed iyo in dib loogu noqdo colaadihii sokeeye iyo fawdo dambe oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa hoosta ka xariiqay in keliya xaaladda adag ee lagu jiro looga gudbi karo in si dabacsan loo dhaqan geliyo heshiiskii horay ee looga gaaray hannaanka doorashooyinka. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid uu muddooyinkii dambe isagu ka aamusnaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.